ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Haddaan anigu saxsanahay, ayuu ku leeyahay, haddaan anigu saxsanahay oo jeceelkayga aan ku saxsanahay sidaan ku heli lahay, iyo haddaan ku qaldanahay oo lii leeyahay ka har, waad qaldan tahaye, intaan ka badan waa enough. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso meelba dunida aad ka joogtaan salaama. Maanta waxaa noo hayaa barnaamijkeeni la magac baxay Ila Tali Walaal. Maanta barnaamijkeena Ila Tali Walaal waxaa halkan noogu hayaa in maxay ahayd wiil walaalkeene. Sidaan hore iiga barateen barnaamijkeena Ila Tali Walaal, uguma aana talagelin dadka magacyadooda inaan soo sheego, inkastoo asiga uu igu yidhi magaciyga waad sheegi kartaa, duniduba ha ogaatee. Anigu marka waxaan dhahay dunidu ogaamayse, ma sheegaya magacaaga. The reasonkan u sheegayna waxay tahay waa sharci u yaallo barnaamijkan Ila Tali Walaal in aan magacyada aana ku sheegin haddii Allah subxana wa tacala yiraahdo. Marka wiilku wuxuu ku bilaabay: "Abaayo Bariiro, waxaan ahay, maxay yahay, wiil Soomaaliyeed, waxaan jeclahay gabar Soomaaliyeed, waxaan isjecleen in muddo ah. Intii muddada aan isjecleenna waxaa dhacday in maaragtay ii sheegeen markii hore ay aada iyo aad gabadha ay ii jecleed, anna aan jeceelkeedii aan u hirgeliyey. Inkastoo aniga marka hore jeceelka aan ula imid, laakiin waxay i tusisay jeceyl iyo kalsooni oo aan inaba aan caadi ahayn. Waxay ahaataba waxaa la soo gaaray xilligii kala guurka oo aniga aanan koosgaraynin, laakiin iyada xaggeeda uu ka yimid, kaas oo ah in ay telefoonka aysan qabanin, kaas oo ah in aniga iyo iyada balan naga dhexaysay oo ballantaasoo ah guurka, taasoo mar alla markaan maago in aan waco aysan telefoonka iga qabanaynin. Abaayo, mar alla markaan dhaho maxaa kugu dhacay, telefoonka maxaad iiga qaban weyse, waxay iigu jawaabtaa adigu maxaa kugu dhacay, waad buuq badan tahay. Marka waxaa waaye adduunyo kaa ordayso ay noqotay gabadhi. Wuxuu dhahay: "Abaayo, anigu ma qayliyo mana aan buuqo, laakiin niyaddayda waxaa ka harila anigu gabadhu marka hore dabeecadda ay tusisay, wanaaggii kalgaceylkay tusisay, wanaaggii sharaftay tusisay, iyo farxaddii badneed iyo reynreyntii iyo qalbi furnaanshihii ay i tusisay ayaa marnaba aan niyaddeyda aysan ka go-eynin. Abaayo, waxaan joogaba maalin bay telefoonka iga qabatay, waxay berye ila sheekeysataba aada mooddo sida hore inay ku soo noqotay. Haddana gabadhiyo waxaan arkay sidii ku soo laabatay. Anigu marka waxaan isdhahayay markii hore waxaan islahaay malaha gabadhu waxbay kaa tabanaysay, maasha Allah, hadda calaacalkii markaad badisayna waa tan isbeddeshay. Inaan guulaysta ayaan moodayay, laakiin ma aana guulaysan abaayo, oo waxaan dareemay mar walbaaba ay xiriirka iga jarato in xiriir kale ay yeelato. Waxay igu noqotuu dhahay ankag iyo dhakafaar ayay igu noqotay. Waxay ahaataba jeceelkaygii ayaa wax walbaba ay igu noqotay inaan u sabro. Sabarkii waxay igu noqotay sibir, dulqaadkii badnaay wuxuu igu noqday sibir. Waxaan sugaaba oo aan sabraaba oo aan gurigayga dhexdiisa ku ooyaaba. Alcayuum waxay igu tiri, walaalow, niyad kuuma hayo, wax niyad aan kuu hayo ma jirto. Waa maalintii iigu dhakafaarka badneed, ayuu dhahay wiilkan. Waxaa jirtoo kale waayahay ayaan dhahay, naf kaa ordayso Lama jujuubi karo, mana aad soo qaban kartid. Teedii ayaan hirgeliyo, hayaba ayaan dhahay. Maalintii dambe ayaan meel isaga hor imanay. Markaan isaga hor imaanay, gabadhii si caadiya iila hadashay, anuu weli jeceelkeedii i hayo. Waxaase dhacday, markii caadi iila hadashay oo aan farxad aan ku arkay, ayaan dhahay, maqaayad meeshaan ma fadhiisan karnaa? Ma wada hadli karnaa? Isii 2 ama 3 mirir aan kugula hadlo, ilaa 5 mirir. Wixii iigu jawaabtay haye, haba iigu jawaabtee. Waan isla fadhiisanay, wax diidme ay keentayna ma jirto. Waxaan dhahay, anigu niyaddayda kaama go-ine, hadduu xiriirkeennii meeshiisii kasii ambaqaado, maxay kula tahay? Boogtaana aad iga daweysid, maxay kula tahay? Waxay igu tiri, waxba kama qabo. Anigoo nafsadeydii harila ayaa haddana dhaawicii iyo dhibaatadii ii geysatay aanan dib u raacin oo aan dhahay, waa yahay ee walaalay gacaliso, mustaqbal iyo ayaan kaa leeyahaye, jecel weynna waan kuu hayaaye, farxaddaadii qosolkaagiina waan kuu hayaaye, please, waxaad jeceshahay ayaan kuu sameynayaa, laakiin telefoonka iga qabo, hana i dhaawicin, hana hee i dhaawicin. Waayahay, ayay igu tiri gabadhii. Waxay sheekadeenu socotaba, waxay xaaladeenuba habi noqdaba, waxaan isdhahaba markaan ayaad guul gaartay, markaan ayaa wixii horeba maanta ayay ka fiican tahay, ayaa habeenkii dambe araxda ay igu dhufatay, qalbadda ayay igu dhufatay. Waa markay telefoonka iga qaba weysay oo next dayna ilaa next dayna telefoonkeeda uu xirnaay, gurigeedana aana tegi karin, dhibaatadii i haysato. Dhowr beri markuu telefoonkeedii xirnaay, waxay iigu soo jawaabtay, walaalo, adigu ma daashid miya? Mana sabartid miya? Markaasaana waan daalaa, waana sabraa, laakiin niyaddaydii ayaad markii hore xaddayo, been baad ku gurtay, aniguna beentii baan run mooday. Maantana calaacalkii idilayo, bal orodoo iska bax, anigu nafsadayda aan tani kula keliyoobe. Waxaan isku dayay inaan jeceylkeeda iska tirtiro, waxaan isku dayay inaan wax walba sameeyo, laakiin nafsadeydii way ka go'i la'dahay. Markaan waco way iga qabanaysaa hadda, laakiin wax kaloo naxariis ay ii haysaa ma jirto. Waan weydiiyey, dad maa la socotaa baan ku dhahay. Wixii igu tiri may. Waxaan ku dhahay, haddii xiriirkeeni ka war, ila mar uun baan isleeyahaye. Markaasay igu tiri, may walaal, xiriir ma wada yeelan karno oo niyaddayduba kuma qaabili karto. Niyaddu kuma qaabili karto, niyaddii kuma qaabili karto. Marka waxaan u baahanahay, ayuu dhahay, walaalaha ku fiirsado sida dadkii horeba ay ula soo taliyeen in ay iila soo taliyaan, oo aniga wixii aan ku sabri lahay ama wixii aan sameyn lahay aan commentka aan ka akhristee. Haddaan anigu saxsanahay, ayuu ku leeyahay, haddaan anigu saxsanahay oo jeceelkayga aan ku saxsanahay sidaan ku heli lahay, iyo haddaan ku qaldanahay oo lii leeyahay ka har, waad qaldan tahaye, intaan ka badan waa enough, faraha kala bax, rasaqaaga meel kale orodoo ka raadso, haddii lii leeyahana dee rasaqayga meel kale aan ka raadsadee. Barnaamijka dadka fiirsanayo, ila soo taliya, anigoo hadalkiina qaadan doono.
Oo aana jeclaan lahay fikradihiina kala duwan in aan qaato. Marka waxaan u baahanahay, ayuu dhahay, aan akhristo kamanka ay soo bixinayaan, anigu nafsadeyda aan ku canaanan doono kelmaddaas ay soo qori doonaan, anigoo ku canaanan doono. Walaal Bariiro, waad mahadsan tahay adiga iyo taageerayaashaadaba. Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Walaalkay, adiguna waxaan kuu rajeynayaa sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan iyo guul iyo gobonnimo, intaba waan kuu rajeynayaa. Allah subxaana wa tacaala ha kula jiro. Aniga ima uu soo weydiisanin wiilkaas walaalkeen ah in aan la taliyo. Coduu iisoo duubay, codki waan haleeli waayey. Alaabtana mar horuu iisoo qoray, dhowr biloodaa ka soo wareegatay. Marka anigoon u sheegay, waxaan dhahay barnaamijkan waan gudbinaa, laakiin adigana Allah casaa wajala tala saaro. Aniga aan kula tali lahay, waxaa samaysaa Allah subxaana wa tacaalaa u sujuud, habeenkii soo kac. Markii habeenkii saddex loo dhigo laba dhig ay baxdo, soo kac, duko. Waa markii Allah casaa wajala toddobada samo samada ugu hooseyso uu imaanayo, uu leeyahay: "Ummaddaydiyey, yaa kacayo oo iweydiisanayo oo aan siiyaa? Yaa kacayo oo iweydiisanayo dembi dhaaf oo dembigiisa dhaafaa?" Marka markaas soo kaco, Allah subxaana wa tacaalaa sida adiga aad jeceshahay oo weliba kheyrka kuugu jiro in Ilaahay uu ku haleysisiiyo. Allahna ka bari in qalbadaada uu kuu xasiliyo, jeceelka kaaga tirtira maku dhihi karo, laakiin kuu xasiliyo, nafsadaadii uu kuu dejiyo. Samey, guulna waad gaari doontaa idanka Ilaahay. Hadda walaalahay mujtamiciinta, waxaan ka codsanayaa wiilkan walaalkay ah, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ula murugooday. Idinkana kamanku waa xaggiina. Waayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, waasan oo baryiyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, guushuna waa xaggaaga. Caloosha adkayso, insha Allah. Hadduu walaashan Bariiro idin dhehayso, ha i fiirsanina, is finish now. Walaalkiin la soo taliya, insha Allah, biidni illah, haddii al yidhaahdo. Hadduu waa mar waa walaashan Bariiro idin dhehayso, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله واحتفل فيك رسوله.